Dadka qaarkood waa sida hindhista oo kale, marka ay noloshaada ka baxaan waa inaad dhahdaa alxamdu lilah, haa, alxamdu lilah, sababtoo ah Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila. Ku sabar waxa ay kugu leeyihiin, kana tag tegitaan fiican. Tegitaanka miyay fiican tahay? Jawaabtu waxay tahay waa haa. Marka aad meeshaas ka waysid qiimahaaga, marka aad meeshaas ka waysid shaksinimadaada iyo karaamadaada, marka meeshaas aad ka waysid farxaddaada, meeshaas marka aadan ku raaxaysanaynin, waa in aad ka tagtaa. Dadka qaarkood waxay yaqaanaan waxay tahay sida loo yiraahdo assalaamu calaykum oo wax loo bilaabo, laakiin ma yaqaanaan sida maca asalaama loo yiraahdo wax loo dhammeeyo. Marka aad ka tegaysid meeshaas lagama wado yacni kibir iyo wix la mida, laakiin waxaa laga wadaa waxay tahay in nafsadaada xaqeeda iyo xuquuqda ay kugu leedahay aad ilaalinaysid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay nafsadaadana waxay kugu leedahay xaq. Haddaba meel haddaadan ku raaxaysanaynin ka tag.